Waxaan aad u taageerayaa oo soo dhaweynayaa go'aamadii ka soo baxay guddigii 33da xubnood ah ee Dhulbahante iyo Fiqishini. Go'aankay soo saareen aad iyo aad baan u taageerayaa. Waxaan kaloo halkan ka caddeynaya u sheegaya, waxaan qorigaa u qaatay oo aan tuutaha u xirtay oo waxbarashadeydii jaamacaddeydii Boorama uga yimid waa inaan u aaro shahaadadii nagaga geeriyootay ee xasuuqii SNM ay u geysatay. Waxaan ku boorinayaa dhalinyarada SSC inay qoriga qaataan, ay qalinkana dhigaan. War dagaal baa inoo ballana iyo labida gaatimood iyo SNM inay dhulka ka xoreyno. War taasaa inoo ballana, ma isku raacno?
Wuxuu nimankii hawada sare iyo hirarka dheer ka talin jiray, nimankii hawada sare iyo hirarka dheer ka talin jiray, hoosada Nugaaleed nimankii hantiyey beri oo wejiga haarta ku lahaa iyo haarumadaan hanqalaalka wiilkaaga iyo haybaysi ma ogoli. Hadalkaygu waa caan. Waxaannu leenahay ciidanka SNM, wakhtigiinni wuu dhammaaday, wakhtigiinni wuu dhammaaday. Waa lebida, lebida weeye, lebida, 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 lebida taga dhacala faqi lebida taga.
Waxaanu soo dhaweynaynaa 33 xubnood ee guddida iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan taageeraynaa dhammaan wixii taageersan go'aamada SSC ay ku midoobeen. Waanu garab taagannahay, waan dhinac taagannahay, mar walba waa la joognaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Waanu soo dhaweynaynaa guddigaas 33da iyo garaadkeeda go'aan ku gaareen. Waan soo dhaweynaynaa, maasha Allah, tabaarakallah baan leenahay. Waanaynu dhinac joognaa, waan dagaalamaynaa, qoryaha ayagaanu wadanaa haddaan nahay beesha Xasan.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Annaga waa dhalinyarada Xasan. Maanta waxaan isugu soo baxnay degmada Boocame ee ka tirsan gobolka Sool. Waxaanu taageeraynaa qodobadii ka soo baxay guddigii loo magacaabay SSC. Haddii waxaan rajaynaynaa Somaliland inay nooga baxdo goboladeeda si degdega. Haddaanu dhalinyarada reer Boocame, hiil iyo hooba waxaan la garab taagannahay SSC. Waddankana waxaan doonaynaa inuu Dhulbahante xoreeyo. Guul, guul, guul.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa salaamantiin dhammaan dhalinyarada saxaafadda, baha saxaafadda, dhammaan dhalinyarada qof salaamantiin. Salaan ka bacdi, waa loo jeedaa maanta dee Boocame say tahay. Annagu haddaan nahay reer Boocame iyo dhalinyarta, dumar iyo hablaba, cuqaal iyo odayaalba, waxaanu ku raacsanahay go'aankii ka soo baxay shirkii ismad iyo garaadada oo Garaad Ismaaciil ugu horreeyo. Waxaan leenahay, anuu hal hees baan qaaday, halkaa heesa laga qaado. Calankaagu waayo
Sharkoogu waayo.